Mas-uuliyiinta barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa shaaca ka qaaday inay guri u dhisi doonaan qoys danyara oo ku nool magaalada Burco, kaasi oo xaaladooda ay horey ugu baahiyeen barnaamijka Kaalmee Kuwan. Guddoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey gurigaasi ay u dhisayaan qoyskani danyarta ah.
Waxaannu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo aannu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aannu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiinay shirkadda Badhaadhe ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa $18,000 inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingadda la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaa nala ku wareejiyo furihiisa biidni illaahi alkariim. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa. Arrinka iyo lacago kalena way nagu wareejisay gabadhaasi. Arrinkaa kalena mar kale ayaannu insha Allah faahfaahin ka bixin doonaa, maqaamkaas ayaannu maqaalkiisana ka odhan doonaa biidni illaahi alkariim. Ma noqonayo gurigani shayga qura ee aanu ku wareejinayno Ruqiya. Ruqiya waxaa u hadhay arrin kale oo muhiima oo ah kii ay kaga maarmi lahayd weydiinta dadka. Waxaanuu samaynaynaa Ruqiya insha Allah markuu gurigu dhammaado mashruuc kale, waa mashruuc ganacsi oo ay nafteeda iyo ubadkeeda ku biilayso. Mashruuca ganacsi ama iyadu toos ha u maamusho ama dadyow kale ha u dhiibto, laakiin waxa weeye raasamaal wanaagsan ayaan muxuuha insha Allah guddoonsiin doonaa biidni illahi alkariim. Dadyowgii kala duwanaa ee soo bixiyey kharashaadka waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaa kaloo jira dhulal ay soo bixiyeen dadyow kale oo ay yidhaahdeen guddoonsiiya, muxuu ahay, uga dhisa guri, laakiin waxaan uu doornay dhulkan ayaanu dhulalkii kale uga doornay. Sababtuna waxaan u eegnay ka ugu habboon ee iyada ku habboon iyo mustaqbalka dhulka ayaanu eegnay. Halkan waxaa laga dhisi doonaa, aaggan waxaa laga dhisi doonaa oo lagu dhejin doonaa masaajid iyo dugsi qur'aan. Masaajidkaas iyo dugsigaa qur'aan qoyskan wuxuu noqon doonaa iftiin.
Dhinaca kalena, shirkadda dhisaysa dhismaha gurigaasi iyo hooyo Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen oo ah hooyada loo dhisayo gurigaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey barnaamijka Kaalmee Kuwan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha gurigaasi loo dhisayo qoyska danyarta ah.
Gurigan waan qandaraasnay loo dhisayo Ruqya. Waxaan ku qandaraasnay insha Allah bidmillaahi kariim 18,000. Sidaa walaal la sheegay, 9,000 waa nala siiyey, sagaalka kale oo hadhayna laba jeer baa nalagu mudeeyey oo ay u dambayso guriga marka la dhammeeyo. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo. Waxaana loo dhisayaa farsamada ugu quruxda badan ee imika guryaha uun loo dhiso. Sida aanu isla qaadanay ee sharciga noogu taalla aan warqadda ku kala qorannay, 40-kaa casho haddii Ilaahay laga helo ayaanu jecel lahay inaanu ku soo saarno.
Walaalahayga muslimiinta, dadka isoo caawi waa idin duceynaa. Walaal macaan, waa idin duceynaa. Waxaa jeceshiin Allaha idin siiyo. Inta isoo caawisa, intaan isoo caawin, walaalahay muslimiinta waxaan ugu duceynaa nin walba muraadkiisa inuu oosan Ilaahay inuu siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka ku guuleeyay walaalkayga Cabdimaalig. Ilaahay asagana jannagalaha kheyr badan Allaha siiyo. Waa idin salaama meel walba aad joogtiin, walaalahay muslimiinta ah. Alxamdulilah, waa ka aan taaganahay maanta baloolkii la igadoonsiiyey. Alxamdulilah, dhismadana hadda la bilaabay. Ilaahay idin caawisa, haddii caawisay Allah idin caawisa, had iigu naxday Allah idinku naxariisto. Raxmaano, waxaan kaa baryayaa inaad Cabdimaalig wax allaale wuxuu jecel yahay qaluubtiisa adaa daalacana inaad siisid jannagalaha iyo inta la shaqaysa wiilasha.
Barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga ah, soona bandhiga dadka tabaalaysan iyo danyarta. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.